Aad iyo aad aan runtii uga mahad celinaynaa haddaannahay wasaaradda cadaaladda waajibkii aad maanta iyo maalmahanba aad gudateen oo aad sharcigan iyo xeerkan aad ka gudateen, quality-ga iyo tayada aad u samayseen, toosinta aad runtii samayseen, wada shaqaynta hay'adaha dowladda, fulinta iyo xeerdejinta aad samayseen, aad iyo aadaan runtii uga mahad celinaynaa. Maanta annaga kolley maalin weyn ay noo tahay. Xeer aad iyo aad muhiim u ah, ahmiyaddiisa leh ayaa maanta noo soo gabagaboobay. Ahmiyaddiisana waa midka aad nala aragteen oo aad waqtiga iyo juhdiga aad geliseen, doodda mugga leh aad ka samayseen. Runtii sida uu ku soo baxay iyo sida uu shala ahaa markaan keenaynay aad iyo aad ayuu kala duwan tahay. Waa ku daridda aad ku darteen runtii wax ka bedeladii, toosintii iyo dowrkii aad ka qaadateen. Xeerkan ahmiyaddiisa idinkagama sheekaynayo. Guudaantiisu waa cadaalad loo siman yahay. Wuxuu xoojinayaa sinaanta cadaalad ayuu samaynayaa. Kaalmo sharciyeedku dadka la soo simayaa. Cid laga tegay ma jirto markii sharciga la hortaagan yahay. Waxaa lagu kala awood sarreeyaa dhaqaalaha, waa lagu kala awood sarreeyaa physical, badanka iyo jasadka waa lagu kala sarreeyaa, aqoonta waa lagu kala sarreeyaa. Xeerkan kaalmo sharciyeedku marka intaas dhammaan ayuu wax ka qabanayaa. Xuquuqdii aadanaha Ilaahay noo abuuray ayuu qof walba xaqiisii ayuu siinayaa. Wuxuu dhisayaa kalsoonida aan ku qabno garsoorka iyo cadaaladda aan ku qabno oo dadweynaheenna kuwa nugul iyo shacabkeenna kuwa nugul ay ku qabaan ayuu samaynayaa. Dulmiga iyo ku tagrifalka awoodda ayuu yaraynayaa, oo qofkii awood leh wuxuu rabo inuu iska sameeyo inaysan noqonin. Ee waxa loo yaqaano, sharcigu u yaqaano taqliilu lmafsada, in mafsadada la yareeyo, wa takfiiru lmaslaxa ayuu runtii ka shaqaynayaa. Marka maanta waa maalin aan runtii u fakarayno kuwa taagta daran oo tabarta daran oon awoodda lahayn ee xubnaha bulshadeenna ah. Ugu dambayn wuxuu qayb ka qaadanayaa nabadda ayuu ka qayb qaadanayaa, in la iswada aamino, horumarka bulshadeenna iyo dalkeenna ayuu ka qayb qaadanayaa. Wuxuu u istaagay sharcigan uu xoojinayaa xuquuqdii dastuuriga ahayd ee qof walba ee muwaadin ah ee Soomaaliya uu lahaa ayuu u taagan yahay. Sidaad xeerkaba ku aragteen uu dhisayo guddi nidaamiya ayuu dhisayaa oo isku dubarida hay'adaha kala duwan ee arrintaa ka shaqeeya. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Maantana maalin weyn anay noo tahay dowrkiinna xeer dejinta ood maanta halkaas xeerkaas kaalmo sharciyeedka aad ku soo saarteen.